Kama xakamay kara murta. Marka waxaan leeyahay, hadduu maqlaayo, waxaa ka qaadan karta ka qaado naagta cabtooyda ah. Waxay kugu keenta Xamar ka qaado, waa cabtooy naf male, sababtoo ah naag walaalkeed xirtay, fiiri, oo dhabar jibisay oo iska alkulusta ah wey. Waxaan waayahay, soo dhawaada halkaasaa marka warka uu gudbayaa.
Ay, gabadhii muxuu dhahay? Waxa waayo yidhi alkulisto waayo yidhi, ka qaada lacagtaana.
Asna waa alkulisto.
Asagii ku dhahay, asna waa alkulisto kaluu yidhi. Waa isla habeenkii oo codka u diraayo, waa codka hambalyadii gabadhii markii meherkii oo subaxii habeenka u dhacaya, waa xalay, xalay maahay, habeen hore.
Horta gabadha iyo ninkaa inay isdagaalsanaayeen dadkoo dhan way la socdaan. Gabadhana waa iska dhaceyday, meel uma fadhin.
Gabadha way iska dhicaysa horta niyo, wuuna jeclaay, sir badanaa helay.
Laakiinse ninkaan niyo xaaladda waxbaa uun si ka ah, ninkaan waxbaa laga hayaa niyo, baaritaanay rabtaa, saan kuma fiyooba, saan nin raga kuma aha, waxyaabo badanaa ka qaldan.
Bal ka waran waxaa
Wallaahi billahi ka waxyaabo badanaa ka qaldan ninkaan.
Inuu isku diro rabaa, muxuu isku dirayaa? Asaab waaba saaxiibkeeda buu ku leeyahay. Hadda cod saakay, hadda caawa wuxuu soo deynayaa cod oo hadaay la hadlay, sirtaas hadda haya oo ayadii caynayo, ha, oo aabbaheed iyo caynayo.
Ay wada hadleen.
Ha, meherka markuu dhaca kadib oo leeyahay.
Hadda nin Meherka dhacayo inuu gabadhan guursaayo ninka dhan oo sheegi jiran asaga waaye, xogtoo dhan asaguu keeni jiray.
Asaaba noo sheegaya mar inuu meherka baaqday, asoo jiiftay habeen meherka maba dhaween. Waa kan, dhegayso walaalkay, dhegayso.
Saaxiibkay Kobciye muku kala gooye.
Aad hambalyada kii kale oo dhahay aawo, midka uu dhahay aan raadinaya kaada waa kan beentiis baan umanay jirnaa.
Habeen hore waxaa isguursanayay Sakariye Kobciye iyo Malyuun Raajaa raba isguursadaan.
Habeen hore.
Markii la soo diyaariyey culimmadii iyo sheekha iyo wixii la soo diyaariyey xafladii, Sakariye Kobciye waa iska seexday, nafar waxa uu seexday. Allah bilaa tallah, wallahi aan gud sheegaysaa, gud sheegad waa fanni, waa isgud oo wax kaloo sheegan badan iga dhaaf.
Habeen.
Habeen hore waxaa isguursanayay.
Ugaas, ugaas, maxaa maqlaysaa? Ilaah kugu dhaariyey, maxaa maqlay?
Waa ujeedaa dee nin waxa waaye waa caddahay ilaa sal ilaa dhammaad wixii Malyuun uu ka sheegayo ninkaan uu kasoo gudbay. Waxaa idhi nin iyo naag isaroosayo xogtoodii yaa u gudbiye, ilaa ninkaanuuba ninka iska haystaaba oo tartiib wax walba u weydiinaaba. Habeen dhaweed xataa telefoonka uu ku damiyey, codaa ka fikar rabta, wuxuu dhihi rabay Maxamedaad joogtaa, intee waaye, ayada intee joogtaa, su-aal la weydiiye, telefoonka uu damiyey, sam uu siisu yiri telefoonkii waa qadkaa ka xun, qadkaa ka xumaada uu yiri asagana markii lagu damiyey. Marka niyow ninkaas waxbaa si ka ah, ma TikTok uusan isticmaalin, ma ninkaana?
Ma waa isticmaalaa niyo, waa isticmaalaa, waa ogyahay, waaba loo geynaabay. Adiga fiiri, wax kasto haddaa qof caanta waa lagu keenaa, candhaa kaa dhiiqaysanaya lagu leeyahay, saasuu ku dhahay, lagu dhaha, waa lagu keenaa.
Lagu ku jiraa marka inuu xogtiisa weydiiye alkulisto waayo telefoon uu ka waco. Wallaahi aniga waaye arrintaas waa mid aan fahmi waayababa. Ninkaas ceel dheer uu ku jiraa, Ilaahay kasoo bixiyaan leeyahay. Hadeerna waxaa la yidhi, waa loo sheegay, waxaa la yidhi waxba ma gasho, alkulisto waaye, adna alkulistaa tahay, wax ay wadata ka qaado, haddee hore u soco ka warna dee birina telefoon uu ka qabaa, heesna usoo qaado.
Shiishay cabtaa u dhaha, ilaah niigu dhaariyay, waxaa sax miya?
Alkulisto ayuu yidhi ba.
Ya ha, alkuusta bal fiiri.
Tan gabadha dagaalkeeda waa ogahay, midaan Sakariyaan la yaabanahay oon falcelin samayn.
Fiiri. Inta sir oo ka keena mataqaanaa, inta wax uu ka sheega mataqaanaa.
Waxna ka samayn.
Markaan bal ila dhegeysta, markaan habeen kasta saas waa dhiiqaystaa. Fiiri ah, siro badan oo ka shifo.
Hada hadda fiiri, waa kule aniga ninka keenaa maamaada la yidhaahdo, nin aan naag iska celin nin iskama celiyo. Fiiri, xalay Malyuun naagta oo gabadh Cabdi habarta Cabdigaabka ah ee giftirka ahayd ayaa waxaan
Maya wallaahi, kan asagaa Xasanow sir laga hayaa, sirna wuu ka keenayaa sida xaaladda uu haddaba ugu gudbinayo oo markuu aroosayo bilaaw ilaa dhammaad uu ugu gudbiyey in arooska dhacayo 7da bisha u dhacaa, telefoonka laga soo wacayo, xaaskiisii la caayayo, saa aragta loola hadlayo. Wallaahi 10 sir inuu ka keenayay gabadhan.
Digniin weyn ha ka qaadato ninkuu ku sheegayo alkuliiste horteeda lagu caynaayo, asaga oo u caynaayo, heese u sameeyey. Marka meeshii uu ninkan daaniska uu keeni lahaa Malyuun, weligiis waxba kama keenin. Daaniska hadduu haystaa, hadduu helay. Ma fahanti?
Ka war.
Ah, daaniskii Malyuun haddaa lagu helay. Marka ninkan, wallaahi bilahi talaahi, waxa waaye waa badbaadi.
Hadda midda kale wuu sii fogaaday ninkaano, heer wuxuuba gaaraba candha inuu Hawiye u baaqiyaa gaarsiiyey. Hawiye hadda u baaq u diro, wuxuu leeyahay habartii cabtooyeed. War fiiri, hadda wuxuu ku hadlaya ninkan baa dhiiqada waa badan tahay niyo hal iyo laba.
Masayr aad u xirtay ama yay xirri waxaan rabaa marka baroorta isqabso TikToka inaa idin dul maro. Waxaa weeye Waxaa la hadlayaa habarta iyo Hawiyaha, Habargidir iyo Hawiye.
Shaashada 10. 10 ku dhuftad bahal.
Naagta cabtooyda ee xirta Booni Xamarow ee u xirta naaga iga guursato, u xirta masayr aawi u xirtay ama yay xirna isku daydee dacaweysay ama ku dhaaratay inay xirayso ee Malyuun Kudkude Kudkude shaqfulaweyn.
Subxaan.
Shaqfulaweyn Habargidirna wax uma tarto, Hawiyana wax uma tarto, waa naag cabtooy.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Bal fiiri yaa, maxaa dhiman walaal? Maxaa dhiman? Hade dhiiqadan waa socotaan ku dhahay, hadda bilow maaha, semberi oo ka dhiiqaystaa ninkan.
May Waa u jeedaaye horta. Horta gabadha aniga waxba maba ilaa ama gabadha ninku aan nin alkuriistaaho asagana cabsanoo khamri iyo balaayo ka dhargay aan Nairobi u fadhiyo, ma fahanti?
Si toos ah sida.
Ninkan Holan fadhiyo alkuriista waaye, kaas warkiisa qabad ma leh, adna inaad qabin ogtahay. Laakiinse ninka loo soo dhex marayo oo hadda lala hadlayo, heesaha soo qaaday oo hadda telefoonka ta laga wacalay, arooskiina goormow dhacaa, xogta hore dhanna laga helay, kaasa aniga iga xanuun badan midka alkuriistaan. Candha iga dhaaf warkiisa, candha warkiisa cidna qaban maydee. Gabadhaan iyo asaga 100 100 qofood daw keena ayadaa ka fiicane. Waxa iiga daran ninkan meeshuu keeni lahay daaniskeedii uu haystaa hadeer. Ee taas aan ka hadalnaniyo TikTok uu ka maqan yahay Zakariya Kobciye.
Haa, may kama maqno, waa joogaa.
Low heesana soo qaadaa.
Haye. Maxamed Xasan ma joogtaa iyo Barbar Mudug iyo ya?
Ah, waa joognaa, waa joognaa. Ku salaamaya, Xasanow.
Hadda ra'yigiina ka dhiibto bahasha waa maraysaa. Nin naagtaada ka dhiiqaystay hambale ma kuu soo diri karaa? Mala saaxiibi kartaa? Meherkii waa dhacay. Maxay tahay dhaqankan?
Niyo horta asxaabta waa salaamaya, xal saaxiib, adna waa ku salaamaya maalin kale. Niyo horta gabadhan Milyuun waa gabar sharaf leh oo maasha Allah, laakiin ninkan hadda saa sheegtay Zakariya kama maqna TikTok uu ka socdaa. Ninkan inuu gabadhiisa caayi jiray, maalin walba wax ka sheegi jiray, saan waaye, cabtooy waaye, nin madow la saaxiibtay. Waxaa khiyaaliga uu gabadha ku sheegaya wax ka jira male horta, laakiin Zakariya waa inuu feejignaadaa. Hadda Milyuun badda ay ku dhacayso waxa waaye, aniga waxaan ka cabsanaa ninkan in loo soo dhex maro oo gabadha maaragtay xataa qofka ilaan haddii adiga xaaskaaga in lagu soo dhex maro waa dulnimo, ma ogta, waana diyuusnimo. Marka adeer ha ka fiirsata gabadha laftooda, ha ka fiirsata ninkan, yani guurkiisa isku degdegin baa oran lahay. Haddii xataa meheli waxay dhaceen, laakiin meeshii loo soo dhex mari lahaa Milyuun waa ninkan, waa Zakariya laleeyahay. Asaguna wuu u jeedaa ninkan gabadhiisa inuu maalin walba caayo, uu ka dhaansado oo xataa reerka gabadha ka saaray. Marka waxaan dhihi lahaa in ha feejignaada saaxiib, ma aha noloshaada nin gabadhaada caayay TikTok maalin walba ka dhex caaya, ilaa sanadkii hore ka dhex caayay iyada iyo hooyadeed iyo walaasheedba, oo yidhi walaasheed waxbay xaday iyo dowladda waxay ku jirtaa systemkeeda oo lacagay dhufsatay, wax noocaas maalin walba yani soo dejiya in la dhaho inuu asagu haddana maalin walba two life kusoo kordho, hees baa kuu soo qaadaya, Daahirow halyeeyga Habar Gidir baa ah. Marka waxaan odhan lahaa Zakariye Kobciye dabcan wuu wadaari doonaa videogan, ha ka
Heeso qaran baa tuu yiri, been buu ugu hees kaaga daran.
Fiiri ninkan aniga niyo Xasan midaan ka shakisanaha ama Zakariye Kobciye laftiisa fara laga hayaa, because ma macquul ma aha damiir leh kuma siinayo saaxiib.
Yes. Haddaa fahamta. Wallahi haddaa fahamta iska.
Damiir kuma siinayo, Xasanow, nin aniga xaaskayga caaya, gabadhan guursanaya nin caaya inaan usoo hayso ammaano, yani damiirkayga anuu caadi oo caqligaygu joogo ima siinayo saaxiib, runtaa fiican mogta. Marka aniga waxaan ka shakisanahay ninkan asagaa micnaha fara laga hayaayo, waa inuu u hoggaansamaa, ma fahanti? Marka dabcan xaqu feerow ka dilaaci doonaa ninkan gabadha Milyuun xaqdarru ku haystaa, wuu iska caayaa, laakiin Zakariya Kobciye laftigiisa aniga ka shakisanaa inuu bad dhex jiifo, oo sababtu ugu hoggaansamaya maxay tahay? Adi nin xaaskaaga caayay oo aad carab ugu laalaadinaysid. Marka niyow gabadhaas aniga aad baa ugu baqaa ninkan doqonkaayo fanaan ku sheega in loo soo maraa ka baqaynaa, laakiin waxay ahaataba uu arkaa gabadhiisa in maalmaba la caayo. Waxaan leeyahay arrintan dib ha uga feejignaado, 4 mitir gadaal ha u dego. Haddii fara laga hayana annaga ha noo sheega saaxiib.
In adeer far waa laga hayaa, waana ujeedaa, meherkiina waa dhacay. Maxaa iman doona? Waa maxaa dhici, maxaa iman? Midna laysma weydiin buu yidhi. Hadda ka hor nin basaa balaayo ka dhacday, ninka saan u caayay, saas u galay alkulistahaas, maxaa iman doona? Heesoo u qaaday gabadhii candhadeeda ma imaan doontaa? Waa su-aal la yaab leh.
Wallaahi horta taas Xasanow, horta Ilaahay ceebtaa nama tuso. Saan rajeynayno waa reer cusub oo hadda dee meherkooda dhacay, laakiin aniga ninkan Zakariya laftiisaanba ka shakisanaha aniga, ma fahanta inuu dhiiqa dhex jifo Daahir fara ka haya ninkan oo asaga, because ya maadaa maqlay Xasanow inaa aragti maqana wuxuu yidhi wiil kadib arooskooda.
Zakariya in Laga hayo way muuqataa, bannaankay taallaa, caad kuma daahsana, waa laga hayaa. Nin gabadhaadii caayaayo, aalkuliisto ku sheegaayo, arooskii waqtigii la gaaro ka seexda dhahayo, saanku dhahayo, gabadhina waa aalkuliisto dhahayo. Niyahow inta soo baxo hadal dhihi lahay ama telefoon hadduu xataa ignore gareeyo, telefoonna ka wicin haysana usoo qaadin, dee dadkaas dhilahay ninkaasu nin fanaana waaye, qofka inuu la goosgoosto oo sumcad la hadla ma rabiyo, wuu ka danaysanaa. Xataa mana ka aamusina, telefoon baa laga soo wacay, wuu ka qabtay, waa loo hambaliyeeyey. Waa ninkii gabadhaada caayaya shalay. Hambalyo iyo caayo isku meel ma galaan. Waxa kuu soo haray telefoona laga wacay: haye, xaal ka waran, see tahay, goorma arooska la dhigaa, hambalyo hebel iyo hebel iyo hebel inta saaran waa kuu hambalyeynana. Waa hebel hebelkii lagu kor caayay gabadha oo agtiisa lagu wada caayay ayaka dhan, ma fahanti? Nina inta loo soo saaray uu yidhi: "Waraa, anaa gabadha heblaha Malyuun, anaa ilma ii haysaa, xaaskayga Daayaro, maxaa ka rabtaa?" Waa qof program asaga soo aqriyay. Marka dhiiqadan Sakariye wuu ku jiraa, laakiinse gabadhaana badbaadin u baahan oo hadda banaanka ka taallo, maadaama nin codad iyo sir iyo wax laga hayo oo cabsanaya, qaabkuu raba ha noqotee, oo cabsi ku jirto, maadaama ay lugta la gashay, ayadana qofkii dagaalamayo Daahir saa aragtay isaga dhaceyda, candho saa aragtay isaga dhaceyda ay ahayd. Haddeeraa la hayaa gabadhii sirteedii, codkeedii, xogteedii, waxeedii oo dhan Sakariya ay ag taallaa. Marka gabadhaasu waxa waaye badbaadinay u baahan tahay sida caadiga.
Marka wallaahi dee horta waa ayaan darani ragga diyuusiinta waa soo badanaya. See adiga nin xaaskaaga kugu horcaayay, yani kugu hambaliya, macquul maba aha. Wax caqliga galaa la raba mogta. Qofka bini aadamka waa inuu meel, ninka ragga waxaa laga rabaa asagaa hogaamiya oo go-aan gaara. Ninkaas see shalay intuu xaaskaaga u caayay adiga maantana kugu soo hambaliyayaa oo life. Teeda kale inteenaan qof maqlay ma jirto ama xataa buunbuunin. Asagaa Daahir Asturft wuxuu yidhi waxay isguursanayaan wiil kadib. Waxay ka dhigan tahay xogtaan Daahir ninkan mar walba u gudbiyey.
Ninkaana siinaya xogta deyo kale keeni karaa nin naag guursanaya. Ninkaana siiyey.
Midda kale ku dara, asagoo intuu guursan xataa habeenkii kasii horreeyay hurdaa la tagtay. Daahir waa sheegay, ninkaan hadda ka hor hurda la tagtoo yiri, asaa sheegay.
Asaa sheegay.
Gabadhii waa qaracantay, yaa u sheegay tiri, dee ma garanayo dhah. Markaasay ahayd inay ka tagto. Qaad buu cunay, hurdaa la tagtay, asaa sheegay.
Ninkaan nin gabar lagu aamini kara ma ahan.
Inkastoo nin fiican yahay, nin alkulistaa waaye, nin fiican waaye, nin alkulistaa waana waa leeyahay fiicnaan. Warniyow Xasanow, arrintan waa ujeedaa, waa dadkii ayaga ahaayoo ka dhammaa waaye ninkaasoo marna la dagaalaye, marna waxyahayo, marka dambena la yidhi ilmaha laga dhalay. Marka ninkaana ilma lagama dhalin, laakiinse faro xoog laa laga hayaa.
War balaayaa ka dhacda meesha. Ceeb ceeb baa taala, wallah waa la ceebay.
Maxaa
Maxaa weeye? Ha askari maa la difaaci Ya.
Walaashay waaye, Allah badbaadiyo. Malyuun walaashay waaye, Allah badbaadiyo.
Wallahi gabadha annaga waxba uma qabno, laakiin maxaa kusoo socda gabadhan? Qalbada xanuun xanuun iyo naxdin waayo sirtii oo dhan baa lahay. Waraa shaashada 10 gaarsiiya, maxaa niga qaldan maanta? Shaashada garaaca.
Sawir aan xishoonayn daba dhigtay, sawir aan xishoonayn, sawir. Candha wallaahi waa sawir Ilaahay ballankii aan kori amaasaa la guursanaa.
Xasanow.
Weligii qof saas qof dariisa u dabagala ma arkin.
Gabadha niyo hadday ku rabto wedka una kaa reebi kara, ma fahan? Horta maalin dhexdaas waa dhegeysanayay, lifeka waan joogay. Waxawaaye Ashkeyaa dhahay arooska waa la baajiyey. Markuu dhahay Akshay arooska waa la baajiyey, ayuu Daayir wuxuu sameeyey, waa koolgarey asigoo wacay. Markuu wuxuu dhahay arooska dib baa loo dhigaa, maqlay ma dib baa loo dhigay? Ma jiro soo hambaliyay boo dhe, ma fahantay? Ma jiro waqtigaas iyo waqtigaas waa dheedka u sheegay, waqtiga u sheegay, daqiiqado ka horna wuu ka dhaansanayay, ma fahantay? Weligeen ma arkin sheeko nooca, weligeen maan arkin.
Nin naagtaa daqiiqada kahor ka dhaansanay kadib aroos sii weydina la dhahay, waxaa la dhahay arooska dib baa loo dhigay oo daqiiqadaha sii weydina. Marka niyow arrintan waa fahmi laha.
Weliba waa lasoo qasbay telefoonka, ma aragtay si u wada warkii waa ku jaray, su-aal kaluu weydiiyey wuu ku jaray.
Aniyo.
Markaasuu yidhi koolka kool internetka soo gala Daahir aa la yidhi.
Akshay asoo caynayo ka dhaansanayo, Akshay baa dhahay arooska dib baa loo dhigay, waaba wacyabe ninkii asigana waktigooba usii sheegaa arooska.
War Xasanow, war Xasanow, wallaahi bilaahi talaahi hawl cusub waay saaxiib. Ninkaas faraa lagu hayaa, ma fahantay?
Crazy arooskan aroos caadi ah waa.
Arooskii ugu cuslaana waa la dhigay, 100,000 oo shilin Soomaaliya la qaadi jiray, 100 100 dollaraa la qeybiye, ma fahanta Xasanow? Mia mia aa gobolka Banaadir maanta laga qaatay dadkii joogay 100 100. Marka xaalku waa culus yahay.
Macnaha gabadha horta hantida iyadaa la baxday. Ninkan wuxuu haysta male, nin alkolista waaye oo meelahaas ka yimid. Gabar ayada ka horreysa uu cunug ka dhalay oo ka tegey oo uga tegey qaad iyo qamri uga tegey.
Labo, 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 labo.
Labo miya?
Labo ka dhala, haa.
Laakiin ayada Ilaahay ha badbaadso, maadaama ay shaqaysato. Kuwaas kuwa shaqaysta ma ahayn, kuwa xoolala ma ahayn, ma fahamtay? Marka gabadhan Ilaahay inaan u barino, ninkan waa dulli. Ninkan ilaa hadda gabadhi haddaan warqad iyo qoraal u qoray sii wada arrinta maba daynayo ilaa ay macnaha kala tagaan. Saasaan uga dhiiqaysana, saasuu dhahay. Habeen kasta dhiiqaa socoto. Hor Allah.
Xaggee iskala qaadeen Xasan oo asaga iyo Milyuun?
Gabadha lacag baaduu ka rabay, lacag baaduu ka rabay, baad isii yidhi, waa u diiday.
Ka hor
Ah, gabadha waxaa la yidhi, ma maqasho Xasanow?
Aan ku guursado yidhi, xataa waa ka diiday.
Xasanow, ninka sadkaaga bartaa sababtaada joogaa haysata gabadha, ma fahanti?
Haa wallah.
Taasaan been hayn.
Sadkiisay barat, sadkiisuu bartay, sadkiisii ay sii jirtay waana laga goostay. Odagu waa harsale ayaa waa hoyale ayaa no.
Aad iyo aad.
Gabadha maku haraa 10 libaax oo sabarsiina ma la siiyaa ninka odagaa? Ma ka haraa gabadha?
Ma hadda ilaa oo kala diro ma ka haraayo, because baaqi ugu dambeeyey markaad dhegaysato aan nuxurka ogaanaya colaadda oo qabo. Waa kana baaqi ugu dambeeyey oo Hawiyaa u dilaayay xalay.
Marka baroorta isqabso TikTok inaa idin dul maro. Waxaa weeye, waxaan rabaa marka baroorta isqabso TikTok inaa idin dul maro. Waxaa weeye, waxaan la hadlayaa habarta iyo Hawiyaha, Habargidir iyo Hawiye. Naagta cabtooyda ee xirta Boon Xamarow ee u xirta naaga iga guursato, u xirta masayr aawii u xirtay, ama inay xirin isku daydee dacaweysay, ama ku dhaaratay inay xirayso, ee Milyuun Kudkude Kudkude shaqfulaweyn shaqfulaweyn. Habargidirna wax uma tarto, Hawiyana wax uma tarto. Waa naag cabtooy oo iska xanuunsanaysa, iyadaa iska xanuunsanaysa. Cabtooy waa buufintay cabtaa. Shaqfulaweyn naf badan ma laha. Waxaa la dhahaa tiim iskhilaafayn bay ku biirtay. Dhegaysta, haddii uu jiro qof oo Habargidira ama Hawiya oo rajo kale, Ilaah baa idinku dhaariyey, ninka xunkaa madax iyo calool ee walaasheed Farxiyo oo loo yaqaana Saare Asmaa Shariif, ninkii jaajuusay ee gabdhihii Habargidir ee Minnesota joogay dhibaatada ogood ku sameeyey, miyay hoostaga gilleed soo wada lahayd? Madax iyo caloolo xaar ka socdo oo bambar u xiran yahay